Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Jabuuti, qurba joog iyo muwaadiniin u dhashay dalkaasi, ayaa waxay soo dhoweeyeen golaha wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee maalintii shalay lagu dhawaaqay, iyagoona mas-uuliyiintan hoosta ka xadhiiqin dowladda dalka Jabuuti ay diyaar u tahay sidii ay u wanaajin lahayd xidhiidhka ay la leedahay Somaliland, lana shaqayn doonto bay yidhaahdeen xukuumadda cusub ee Somaliland.
Anigoo ah representantka Jabuuti u jooga Somaliland oo Xuseen Cumar Kawaaliya, waxaan xaggani maanta aan ka dirayaa hambalyo ku saabsan caleemasaarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Anigoo ku hadlay afkii Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaanba shicib weynaha reer Jabuuti, waxaan xaggani ka hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa uu shalaytoo la magacaabay. Waxaan leenahay dhammaantayaba hambalyo, hambalya baan leenahay. Annaka oo haddaan reer Jabuuti nahay, Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad iriqa, waa dad xidid midahataya, kuna qasban inay wada shaqeeyaan, inay wada noolaadaan. Ka xaggan joogi xaggaana uu joogaa. Waad ogtihiin inay Jamhuuriyadda Jabuuti dowladdii ugu horeysay ee booqasho si gaara u timaada ahayd Somaliland, walaalaheega Somaliland ay u hambalyeeyaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay isagana ay u duceeyaan, ay salaamaan, ay hambalyeeyaan sida quruxda badan leh ee dimuqraasiyaddu ku dheehan tahay uu ugu dhacay foodkii. Waxaan leeyahay xaggan mar labaad bay soo noqdeen wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo wasiirka daafaca Mudane Cali Xasan Bahdoon. Waxaan leeyahay waxaa oo iyo xildhibaano badan iyo rag badan oo dowladda Jabuuti kamida ay yimaadeen. Waxaase kasii badan intaa ay muujinaysa walaaltinimada Somaliland iyo Jabuuti, shicib weynaha reer Jabuutiya sida qiimaha badan ay uga soo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynahooda.
Waxaan rajaynaynaa inay fursadani, isbeddelkani Somaliland ee adduunyadoo dhan hambalyeynayso, inaanu kuna siisiye sidaa in ka badan weliba aan u hambalyeyno shicibka Somaliland halka ay gaadheen iyo dimuqraadiyadda halkay ka gaadheen.
Aniga iyo inta asxaabta ee la socotaba waxaan ku soconnaa hambalyo waan ka bixinayno doorashadii ka dhacday Somaliland ee u dhacday sidii quruxda badnayd. Waxaana sharaf iska leh oo nagu casumay safiirka Somaliland u jooga Xuseen Cumar Kawaaliye.
Jabuuti waxaan uga imiday inaan madaxweynaha hambalyadiisa imaad, casuumadda inaan imaado ayaan ugu talagalay. Dabadeedna waan imiday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay madaxweynaha jadiidka, muxuu ahaa, Muuse Biixi Cabdi, inaan salaamo ayaanu imid on hambalyo, hambalyo leh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.